Waxaa la yidhaahdaa ruuxa cirqiisa iyo nasabiyadiisa lama taabto. Xamse waa asal u dhalan, waa nin togo ka dhalana oo Cabdiraxmaan Oga uu dhalay oo asal ugaas ah oo ummadoo dhan ay wada taqaano markii abtiriskiisa la aado. Waxaa weeyaan shakhsiga siyaasiga ah dhaliil waad ka sheegi kartaa, laakiin inaad nasabcaayado waa qalad. Shalay buu Faroolana dhiibayay oo wiilashaanada ka gadanayay Etoobiya. Marka xaqa laga hadlo, waan ugu samraynay. Maantana Denima muxuu noogu daray sidan inuu wiil yaroo Dhulbaantay intuu usoo dhiibo uu yidhaahdo ra'iisul wasaare waxaad dhahdaa garac baa tahay. Ninkii aan asalu dhal lahayn waa la ogaan, Sisabaar ninkii noqdaa la arki doonaa. Markaa reality runta ka wada hadalla weeyaan. Shalay baan dagaal ku jiray, Soomaali oo dhan baa iga baxday, Geeska Afrikaana ka talin, Itoobiyana nabad baan la qaatay, waddan walbana nabad baan la qaatay. Sayid Cabdille Xasan ninkii caayayna beri isaa ka shakayn doona.
Cayda waxaa ka horeysay 1000 sano inay ka laadlaadeen. Wixii laga laadlaaday horta Xamse keliya ma ahayne, waa ummadiinan kuumada ee meesha soo fadhida. Dhiigna ma lihdin, kuwaasaad u daba dhaqaysiin. Siyaasiyiintiinni baa diyaarada u qaatay oo sawirro la soo galay ninkii lahaa Xamse waa wecel.
Horta cayda iyo wixii aflagaada ah dad cay ugu duloobaa baa la dhahay. Ninkan anu wasiir maba dhahay oo ka xishoob. Ninkan Hindiga lagu sheegayo, rag baan leenahay, dhallinyaraa joogta, dad baa ayaa u jawaabaya insha Allah. Qof kasta oo caytama hadda kadib, haddaanu haweennahay iyo haddaan rag nahayba, buug bay noogu qoran tahay. Adeerkayna waa nin xaafid ah, ra-iisul wasaaruhu waa nin ehludiina, waa nin xaafid Qur'aan ah. Cay maba lahaba Xamse cay, waa ra-iisul wasaare Soomaaliyeed. Annaga waa say Aamina sheegtee, kuumada markii la dhahay kuumada Xamse muunan garab istaagin. Hadalkaas dad ka dhidhii weydaan, odayaashu ay ka kici waayaan, hawsha waa hawsha dhalinyarta iyo raggaa iskale. Annagu gabdhaheenna inay caytamaan ama aflagaadoodaan lagama baran, xaashaa lilah. Rag baan leenahay, raggana ma hor ordi karno. Marxuun wecel wax walba way dhaheen reerkan. Dee oday raggii, raggaygii baa seexday, raggaygii baa jiifsaday. Raggaygu waa inay kacaan, waa in laga dhiidhiyaa odayaasha, garaadada, suldaamada, aaqilada saddexda wadan een degno ee saddexda calan aan kala haysano.
Saad ogsoon tihiin, shirka maanta waxgaradka kuumada ay isku imaadeen waxay ka dhalatay ama keenay gefkii u dambeeyey ee muxuu ahaa dowladda Puntland ka soo baxay, ka imaaday, kaasaa keenay shirka maanta la iskugu imaaday. Soomaaliya 65-tii sane lasoo dhaafay waxay yeelatay 22 prime minister yeelatay, 22 ra-iisul wasaare ayay yeelatay. 22-ka ra-iisul wasaare 10 waxay ahaayeen Hawiye, Dir bay ahaayeen. 12 waxay ahaayeen Daarood bay ahaayeen. 12-ka Daarood Xamsa 12 ku eh, Xamsa 12 ku eh. Daarood waxaa kaloo u yeeshay afar madaxweyne u yeeshay, afar madaxweyne ayuu yeeshay. Beesha Daarood, beesha Kuumade, 12-ka ama 11-ka ra-iisul wasaare way la shaqaynayeen, garab bay u ahaayeen, xumaan kamay sheegin, walaalahood oo ay ku tiirsan yihiin ba ahayn. Waxaa nasiib darre eh, wax la qaadan kara aan ahayn, 11-kii Daarood ee ra-iisul wasaare ee Xamse ka horraysay een garabka aan u ahayn, Xamse maalinta lagu dhawaaqay oo nin Kuumade la siiyey ra-iisul wasaarenimadii, maxay oga dudeen? Maxay oga taloobeen? Maxay garabkiisa oga baxeen? Su-aasha waa tu kuu taallo haddaad tahay Kuumada, haddaad tahay tu kuu taallo wey. Arrintaa waxaa sii dheer intaas soo martay ee madax ahayd, madax Daarood ahayd, weli kumaana xadgudbin. Qoys ahaan, beel ahaan, nin ahaan kumaana xadgudbin. In ay cid igu xadgudubto, wiilkaa ku xadgudubto.
Qaranka ku xadgudubto maxaa keenay? See bay ku dhacday? Intaa igu xadgudbaysay beel, hal beel ayaa u badan. Daaroodkii kale aaway? Ma kuwaa noo gafayaan, kuwaa nugu xadgudbayaan miyay garab u yihiin mise waxay garab u yihiin alay garab u yihiin? Walaalkeen Xamsa markii la xaganaya, marxuum weeye lalahaa, garac weeye lalahaa, cidduu ka dhashayba cid waa la galaayo, cid loo dhashaba maaha lalahaa. Intaa wuxuu ahaa niman yahow dad nasabe oo waxgarad eh. Wuxuu ahaa arrin uu qaadan kara ma aha, arrin uu qaadan kara ma aha. Waxaa weeyaan ninbaa wuxuu yidhahdii ilmahayga way xumbaara iqaada, oday ahaa way qaadeen, idhaguu yidhi nin walba meeshuu ahaya waan arkaye hal idhaguu yidhi. Dowladda ka dhisan Puntland gafkay geysatay, hadallahan laqwiga eh, aflagaadada eh, ee gafka eh keli ma aha. Waxay ku maqan intaasoo nin eh oo kuumade eh oo gaalo loo dhiibay oo Itoobiya loo dhiibay oo ka horreeyeen yaa jireen oona ku xisaabtamin. Kuumada u xisaabtan, ragga la xisaabtan, dulan samee idilmalihin, laakiin la xisaabtama wixii kaa maqan ee rag kaaga maqan kula xisaabtama. Ninka caytamay afkiisa kuma hadlaayo, af nin leeyo ku hadlaa, af nin leey yuu ku hadlaa. Kii koowaad kan lagu aftiranhaya iska daa, arrintaa Danay baa ka dambeeya. Ninka Xasan Sheekh madaxweynaha uu soo dhisay ninkuu ka tegey waxaa weeyaan Xamsa weeye, madaxweynaha maaha. Ninkuu diiday Garowe inay imaado, uu imaado, dowladda ay diiday, Puntland ay diiday, Xamsa weeye. Waxaa la yidhi agoon talkeeda ay lixeer tahay. Dadka ehelka meesha degan ama qaranka meesha degan waxaa dowladda ay qabtay inay la qabaan baan aaminsanahay. Haddaysan la qabin way ka dhiidhin lahayeen, way ka hadli lahayeen, wax lagu qancay sheegi lahayn. Intaa waxay u samayn laayihiin waxaan aaminsanahay la fikrad weeyaan, la fikrad weeyaan. Faroole, Faroole Oromo af Soomaali baratay weeye markuu lahaa kuumada uu lahaa, kamaanan hadlin, kamaanan hadlin. Waxaa la yidhi duqanta usha agteeda ku dhufatay garan weydan gankeeda ku dhufo. Hadda alamtara way soo dhaaftay xaajada. Soomaalida waxay dhahdaa haddii lagu sheegana waa la issheelaa, haddii lagu sheelana waa la issheegaa. Kuumana waa inuu issheegaa, waa inuu soo bixiyaa. Waxba matiid baa la yidhi, wax inuu yahay waa inuu muujiyaa, waa inuu muujiyaa, af iyo adinba waa inuu ku muujiyaa. Aniga hebel ma dhahay, ma caytamay. Ninka hadlay ee wasiirkee afka reerkiisa kumuusan hadlin, afka Danay buu ku hadlay iyo maamulka ka dhisan muxuu Puntland buu ku hadlay. Ugaaskooda, boqorkooda, waxgaradkooda, nabadoonkooda, siyaasiyiintooda kulli way u dhan yihiin, kulli way u dhan yihiin. Kuumadow, wax maanta kaa awood badan ma laha. Kenyan lagaaga awood badnayn, Ethoobiyan lagaaga awood badnayn, Soomaaliyan lagaaga awood badnayn.
Kulankan sida la sheegay la isuguma imanin in dad la caayo ama lala aflagaadeeyo oo nin wax caayay aan lagu dayanin. Soomaalida waxay tidhaa haddaan la kala roonaan roob ma do'o. Haddii ruuxa ku caayay aduguna aad caaydo, dee maxaad ku kala duwantihiin bay ka dhigan tahay? Waxba kuma kala duwaniyin, soo ma? Marka halkani waxay u baahan tahay leadership, hoggaan iyo dad qiimo leh. Jawaabtay bixin lahaayeen baa inalaga rabaa. Waxaan leeyahay midda koowaad, Soomaalida waxay tidhaahdaa af caytamay ninkiisuu ku yaallaa. Ninka odayga ah aflagaadada u soo jeediyey ama prime ministerka, aflagaadada shaksiga ah, midda nasabka ah ama reero dhan aflagaadeeyey, dembi weyn buu galay. Horta waxaan ugu baaqaynaa inuu ka noqdo oo mataqaanaa raalligelina bixiyo, Ilaahayna u tooba keeno. Kuma habboona. Laakiin waxaan rabaa inaan raaciyo, ninkaasi cidna ma matelo, anigu saan aaminsanahay. Qabiil ma matelo, reerka Uu ka dhashay ama si guud haddii loo yidhaahdo ama si gaara ma matalo. Waa nin iska qowqaa'i ah oo iska hadlay sida anigu u arko. Waxaana taa caddayn u ah dee reerka haddii xaafado laga hadlo, dadkani waaba dad isku mid oo walaalo ah. Wayna hadleen maaragtay xildhibaanadii reer Puntland, si sharaf lay u hadleen, way mahadsan yihiin. Waa la samangareeyey, waa loo yeedhay, wayna muujiyeen mowqifkooda. Marka waxaan leeyahay way ku mahadsan yihiin ciddii hadashay ee ninkaa ka qabatay foolxumada, inkastoo intaa ka badan ay ahayd in laga yidhaahdo, haddana intii hadashay ama ka dhiidhiday way ku mahadsan yihiin. Walaalayaal, waxaan rabnaa inaan fahanno sideedaba madaxda waa la dhaliili karaa, laakiin lama caayi karo. Qofka siyaasadda aad ku kala duwan tihiin inaad aflagaadayso ama aad caydo caqlina ma aha, sharcina ma aha, adduunkana meel ay ka jirta mala. Bal caalamka waxaa jira wax la yidhaahdo anti defamation rule, oo ah xeerka yacni sumcadilidda, oo qofka intii la keeno maxkamad la saari karo oo sannado badan la xidhi karo hadduu qofka damco inuu maaragtay cirdigiisa iyo sharaftiisa ku xadgudbo. Dhinaca islaamkana dee waataad maqlayseenoo waa laga hadlay dadka dadka caaya iyo meeshay joogaan. Bal waxaa lagu tilmaamay inay fisqi tahay, sibaabu lmuslim fusuuq wa qitaaluhu kufr. Qofka muslimka oo la caayo waxa weeye waa fisqi. Waxaa iskaga khaldan marka dad badan oo siyaasiyiina oo aan siyaasaddaba fahansanayn kala duwanaanshaha aragtida qaabka loo wajahayo iyo cayda iskaga khaldan. Ninka siyaasaddiisa dhaliil, mabdi'iisa dhaliil, suu wax ku wado bannaanka soo dhig inay khaldan tahay, laakiin cirdigiisa iyo sharaftiisa iyo diintiisa iyo nasabkiisa kuma xadgudbi kartid. Taasaa marka dadka isaga khaldan. Waxaan leeyahay marka ninkaas waxaa weeye hadal runtii aan munaasab ahayn, laakiin waxaan aaminsanahay isagoon baa isceebeeyey, isagoon baa isceebeeyey qofka sidaa u hadlay. Wax cid ku raacsanna ma jirto, weliba khaasatan markaan ka hadlayo shacabka reer Puntland kuma raacsanaan aaminsanahay anugu hadalkaa isaga ah. Waxaa kaloon ku baaqayaa qof kasta oo siyaasad ku jira inuu ogaado, hadda ka horna waan tilmaamay ereygaas, maanta meeshaad joogto meelan ahayn baad berri u wareegi kartaa, fikirkaagu uu isbedelaya, ha talax tegin. Marka waxaa jira xadiis rasuulka sal alay wasalam laga wariyey oo saxiixa oo uu leeyahay: axbib xabiibaka howna ma casaa an yakuuna baqiidaka yowman ma, wabqid baqiidaka howna ma casaa an yakuuna xabiibaka yowman ma. Micnaheedu waxa weeye qofkaad jeclaanayso tartiib u jeclow, ha ka daba dhicin, ha ku xadgudbin jacaylka isaga ah, sababtoo ah maalin baa laga yaabaa qofka inaad ka aragti duwanaato. Dee ninkaad shalay meel walba ka caayaysay soo ceeb kuguma aha berrita adoo daba ordaya haddii lagu arko. Markaad marka qof caayaysana u tartiibsuu yidhi, wabqid baqiidaka hawnan ma, qofkaad u cadhaysan tahay tartiibso, soo reebo. Casaa an yakuuna xabiibaka yowman ma, maalin baa laga yaabaa inaad qofkaa jeclaato ama aad isu soo dhowaataan. Marka islaamku wuxuu nafarayaa miisaanka siyaasadeed. Imise qof oo siyaasiyiina oo maanta mowqif taagan yaa shalay mowqifkaa mowqif lidku a taagnaa? Imisa maanta meel u hadlaya ayaa marka maxaad berrita ku hadlaysaa markaad jaa'ifaysay reero dhan iyo qabaa'il dhan? Iyo midda kale, madaxda iyo rumuusta oo la caayo waxaa weeye isqaadu rumuus baa la yidhahdaayo, haybadii bay dilaysaa. Nin kastoo madaxa haddii wax laga sheego, ummaddii kulli waa la wada caayaya. Marka yaa marka madax inoo waayahay? Madaxweynihii baa la aflagaadayn, oo prime ministerkii baa la caayaya, oo dowlad goboleedyada raggii joogo dhan baa la wada caayaya, oo wasiiradii oo dhan baa la wada caayaya. Waayahay, ayaynu miciinsanaa marka? Xaggeen aadnaa marka? Qofka waa loo naseexayn karaa, saan u sheegay, siyaasaadkiisana waa laga hor imaan karaa, oo ma aha in hadduu khaldan yahay loo sacabtumo. Taa melihi yaan khalad loo fahmin, laakiin cayda iyo jaa'ifada waad ogtihiin meesha ay maaragtay diinteenna ka joogto, xeerarka caalamiga ahna meesha ay ka joogto waad ogtihiin. Marka innagu waxaan noqonnay mujtamac dhinacna diintiisii aan fahansanayn, hadduu fahansan yahayna Qiyamkii islaamnimadaan ku dhaqmayn, dhinaca kalena xeerarkii iyo international rule of lawskiina aan garanaynin oo mataqaanaa ku xadgudbaya. Marka kala duwanaanshaha aragtida ha la ixtiraamo. Waxaana leenahay ninkaas isaga ah runtii waxaa weeye xadgudub buu sameeyey, waa inuu ka noqdaa, Ilaahayna u tooba keenaa, raaligelinna uu siiyaa cid kasta. Cid kastoo dembiga noocaasa gashayna waajibka ayaa saaran. Marka intaasaan ugu baaqaynaa. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu mu'minka ka hadlayay wuxuu yidhi: mu'minku ma aha, laysa almu'minu biطacaan, midka dadka dura ee duridda badan mu'minku ma aha buu nabigu yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Wala lacaan, midka dadka lacnada ee dadka habaara mu'minku ma aha. Wala alfaaxish, midka hadalka xun mu'minku ma aha. Wala albadii, ninka afka xun ma aha buu nabigu yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Marka afxumadu waa arrin diinta islaamka aad ugu xun weeye. Sidaa darteed xilligii nabiga calayhi salaatu wasalaam nin waxaa jiray saxaabi ahaa oo kaftan badnaa oo dadka inta badan afka wax kaga sheegi jiray. Markaasuu nabigu soo maray sala Allahu calayhi wasalam meel uu ninkaasi dadka kala kaftamayey oo uu wax kaga sheegayay. Xadiid buu marka nabigu sheegay sala Allahu calayhi wasalam. Xadiidkaasi muxuu ahaa? Sibaabu lmuslimi fusuuqun wa qitaaluhu kufrun buu nabigu yidhi sala Allah alay wasalam. Mu'minka oo la caayo oo wax laga sheego waa faasiqnimo, waa daacadii Ilaahay oo laga baxay. In lala dagaalamo mu'minka dhiiggiisa la bannaystana waa kufrun buu nabigu yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Walaalayaal, xuquuqda aynu isku leenahay ka muslimiin ahaan waa wax aad u weyn. Sidaa darteed waa in laga fogaadaa in qof mu'min iyo qof mu'mina uu wax ka sheego oo cirdigiisa uu taabto oo uu jaraaxeeyo oo uu dhaawaco oo uu duro. Aad waa in laga fogaadaa. Waxaa la yidhahdaa waa xufran naar ah weeye, lianna xuquuqda bani aadamku, gaar ahaan muslimiintu, xuquuqdoodu aad bay u adag tahay. Ka waran marka haddaadan shaksi keliyaba wax ka sheegine qabiil dhan aad durto ood wax ka sheegto? Waa halis wey. Nabigu wuxuu ku tilmaamay sala Allahu calayhi wasalam been abuur, been abuurka ugu weyn inuu yahay qofku inuu qabiilo dhan uu caayo oo wax ka sheego. Wax ka sheega qabiilka laga sheegayo iyo nasabka oo la durana, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamay umuurta jaahiliyada inay tahay, diinta islaamku inayna shaqo ku lahayn. Lianna nin saxaabi ah ayaa walaalkii oo saxaabi ah ayuu hooyadii inay madowdahay ku sheegay, wax kale muusan u geysanin. Markaasuu nabigu wuxuu ku yidhi sala Allahu calayhi wasalam: innaka mru'un fiika jaahiliya, waxaa tahay qof ay jaahiliya ku dambayso, jaahiliya kugu jirta. Saxaabigii wuxuu gaadhay inuu seexdo dhulka oo uu yidhaahdo: lugahaaga halkaa dhabankaa iga saar. Saxaabigii kale aad buu arrinta iyada uga xumaaday. Walaalayaal, nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiid kale wuxuu ku yidhi: thintaani binnaasi humaa bihim kufrun. Laba arrimood oo dadku ay ku sifaysan yihiin iyaga dartood gaalnimo weeye, way ku gaaloobayaan. Kufrigaasi ama kufri weyn oo diinta kaa saara ha noqdo, ama nicmadii Ilaahay iyo xuquuqdii la isku lahaa ku gaboodfalka aad ku gaboodfalayso ha lagu tilmaamo. Saasuu nabigu ku sheegay sala Allahu calayhi wasalam. Marka waxaa weeye labadaa arrimood midka ugu horeeya altacnu fi lansaab, duridda dadka nasabkooda la duro, dadka nasabkooda oo wax laga sheego. Waxaa kaloo nabigu calayhi salatu salaam uu ka digay faanka qabiilka lagu faano, lianna bani aadamka oo dhani waa bashar ka yimid turaab baa laga yimid, abuuna Aadam baa laga yimid, qofna qof wax ma dheero, taqwada Ilahay baa lays dheeryahay. Marka in lagu faano qabiil oo laysku kibriyo waa arrin aad u foolxun weeye. Xadiid baa jira nabigu calayhi salaatu wasalaam uu odhanayay: haddii nin uu ku faano nasabkiisa iyo qabiilkiisa uu ku faano, ninkaa isaga ah fa aciduuhu bihani abiih, Qofkaas waxaad qaniinsiisaan ood ku dhahdaan qaniin buryada aabbaha, oo weliba si cad u sheega oo ha sarbeebina. Waxaad tidhaahdaan aabbaha buryadiisa qaniin ku dhaha. Waa qofkii ku faana nasabkiisa ku faana weeye ee isku kibriya. Lianna kibirka markuu nabigu sheegaya wuxuu ku tilmaamay xaqa oo la diido iyo dadkoo la xaqiro. Marka walaalayaal, waadi jahannamo weeye dadka oo la xanto. Ilaahay aayad qur'aana wuxuu ku yidhi: waylun likulli humazatin lumaza. Naar iyo cadaab baa u sugnaaday mid kasta oo dadka dura oo dadka caaya oo wax ka sheega. Marka halis weeye, ha laga fogaado qabyaaladda iyo kala qoqobka, ha laga fogaado dadka oo laysku diro, ha laga fogaado. Lianna nabigu calayhi salaatu wasalaam qabyaaladda markuu ka hadlahayay wuxuu yidhi: dacuuha fa innahaa khabiitha. Ka fogaada, waa wax xun eh. Dacuuha fa innahaa muntina, way uraysaaye ka fogaada buu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Marka Soomaali maanta waxay u baahan tahay inay isgarabsato, isgacalsato, isqaadato, isu naxariisato, iswaansato, midnimadooda laga shaqeeyo. Soomaali maanta uma baahna in laysku diro oo maaragtay siyaasiyiintu ay noqdaan kuwa dadka kala fogeynaya. Walaalayaal, waxaa ceeb ah nin dhan oo wasiir ah oo intaas oo malyan horjooga u ah oo magacoodii matalaya in uu markaa sidaa u dhaqmo. Waxay ku tusinaysaa hadalkii nabigu uu yidhi calayhi salaatu wasalaam: idaa dayicat alamaana fantadiri saaca. Haddii ammaanada la dayaco, saacadda qiyaamada sug buu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Markaasaa la weydiiyey nabiga oo la yidhi: yaa rasuul Allah, oo see loo dayacaya, ammaanadu u dayacmaysaa? Markaasuu nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: idaa usnida alamru ilaa gayri ahlih fantadiri saaca. Haddii talada loo tiiriyo oo loo dhiibo qof aan ehel u ahayn, qof aan mudnayn, qof aan ku habboonayn, saacadda qiyaama suga buu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam.
Ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Amin gaaban iyo ereyda gaaban. Waxaan meesha iskugu imaanay waxaa weeyaan ninkaa meesha ku sawiran ee prime ministerha ee Soomaali oo dhan masalo dhibaato loo geystay oo Puntland ay u geysatay. Puntland wakhtiga ay bilowdana wakhtigan aan ahayn. Arrinta hortan isku kaankeynta waa midda ha la ogaado. Midna waa baaq, midna waa gardhigasho. Waa baaqoo maanta ka dambe Xamse inaan marxuun iyo waxaa la dhihin baaqaa waan jeedinaynaa. Ciddii caadaysatay maanta ka dambe caadadaa ma jirto. Xamse diyaaradda ka kacdo Gaaris ama Nairobi ka kacdo 4 saacadood bay Ogaadeen dhex soconaysaa oo Absamo dhex soconaysaa ama ay Kuumada dhex soconaysaa. Ciddii intaa dhanneed ninkii ka soo jeeday in la yidhaahdo ninkaa waa garac, kuwa dhaleenoo reerka bay galeenbu. Khaasatan haddana markaan ogaadeennahay aflagaadada ka soo yeertay ciddaa uma dulqaadanayno. Gar baan rabnaa, gar baan rabnaa inaan u dhiganno ciddaa ayada. Boqorka Burhaan waxaad dhahday waxaan ahay oday Daarood, wiil adiga aad dhashe oo prime minister kuwa ah, xataa ma waxaad ogaani waysay? Bal waxa idinka dhexeeyo adiga Xasan iskaba dhaafe, bal wiilka inuu horta Puntland u dhashay ma ogaani wayse? Wiilka inuu Puntland u dhashay oo wiilka Blalax uu yahay oo wiil Daarood Ismaaciil uu yahay Oo adi aad matasho ood odaygiisa u tahay, ma keeni wayseen waay? Maxay ku dhacday ninkaa wasiirka ah? Wasiirkaas waa nin dowladda waay, dowladda yuu mathalaa. In uu aflagaado meel intuu la soo istaago oo uu yidhaahdo Xamse waa marxuum ama waa garac. Tan kale, meesha uu ka soo jeedana waa un la galaa, ma ogiya lagama soo baxo. Aadkeedayma masquul baa misena waa mas godku gelaya. Waxa iyada ee waxaan qaadan karna ma ah. Waxaad gasheen, Burhaano, waxaad gashay gogol godobeed baad gashay. 24 saacadood waa inaad ka soo jawaabtaa. Wax kale oon ku qancaya ma jirta. Wasiirkaas oo mudanimadiisa loo daayo, wasiirnimada looga qaadana, waan ku qanci aniga. Heediga kuwaadan gaagaaban markaad meesha geynaysid, ani waa u sacabatumaya, walaal bay ii ahaayeen. Aniga kaygan dheer maxaad ka rabtaa? Kow, maxaa soo hare? Bal ogaadeen soo dhegedhegeeya ninka, bal ma artay oo na soo gale, bal sheeg. Hadalka asaga hadal aan qaadan karna ma aha. Xamse gadaashiisa Absamaa taagan, Kuumadaa taagan, Ogaadeen ciddii la dhihi jiray oo ciddii la dhihi jiraa gadaashiisa taagan. Ma aha qof ilaa maanta maarata meelaha ka imaaday ma aha. Markaan hadalkayga waxaan ku soo gaabini, Puntland iyo Deni iyo ninka la yidhaahdo Burhaan, waxaa idin taallaa gar, gogol baa idin taallaa. Daarood Ismaaciilow, haddii aad waxaan raalli ka tahayno, sidii uu sheegay Sheekh Cabdiraxmaan Shakuur, ii soo caddee. Nin ninkiisa ku aadi waaya ma ihiye. Marka kuma macaytamayno, ma calacalayno, bareeraha annagaan caddaysanaynaa. Xamse berri moogay beri dambe waa inaad ku dhawaaqdaa inuu Puntland imaado oo Garowe ka dego. Hadduu wiilkaba la lax yahay, waa inuu ka degaa. Ninkii walaalkay col, ninkii aniga col ilaa col baan ahay, laakiin ninkii aniga walaalkay col baan ahay, ninkii walaalkay col la eno col baan ahay. Adiga Xasan waxaa idinka dhexeeyo wiilkan gobashaasaa iska leh. Xamse berri moogay beri dambe tigidka gooso, bal Daniya inay wax ku yeelaan aan aragnay. Waa la isku maran yahay. Xaniya taabad bay gaadhe, ma aha sidii hore. Xaniya taabad bay gaartay. Ree aabbahay, ree Majeertaanoo, haddaad moodaysiin inuu Xamse uu nin ma artay meelaha laga waxaynay uu yahay, rag badan oon meel ka reebna waa jiraa. Waxyaalaba badan baa dhici doonaa. Waxaad yeelaysiin 24 saacadood gudahooda waa inaad Xamsana ku casubtiin Garowe, arrinta ayadana laga noqdaa. Wiilkaas aad adiga maase soo keentano waa in aad jagadaa si fiican wasiirnimada oga qaadaa, mudanimadiisa u daaysa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan akhrin rabaa war-saxaafadeed ay soo saareen si wada jir ah maanta ay tahay taariikhdu 28 Juun 2025, waxgaradka dhammaan dhallinyarada, haweenka, siyaasiyiinta ku dhaqan magaalada Nairobi. Bismillaahi raxmaan raxiim. Beesha Kuumade ayaa si kulul u cambaareynaysa hadaladii aflagaadada ahaa ee kasoo yeeray maamulka Puntland. Beesha Kuumade oo midaysan waxgarad, siyaasiyiin, haween, dhalinyaro waxay si weyn ugu xun yihiin hadaladii cunsuriyadda iyo ceebeynta lahaa ee kasoo yeeray xubno ka tirsan maamulka Puntland iyo qaar ka mid a golahooda wasiirada, kuwaas oo si toos ah ugu gafay ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, iyo beesha uu kasoo jeedo ee Kuumade. Hadalladaas waxaa si cad looga dhadhansan karaa ku-tumashada sumcadda dowladnimo, kala fogeynta ummadda Soomaaliyeed iyo dhagarta siyaasadeed ee Puntland, taas oo si joogto ah loogu bartilmaameedsado geedi socodka midnimada qaranka Soomaaliyeed. Beesha Kuumade waxay cambaareen adag usoo jeedinaysaa maamulka Puntland oo ay ku eedeynayso inuu si ku talagal ah u abaabulayo shirar iyo ololo si toos ah uga soo horjeeda dowlad dhiska Soomaaliyeed iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Ficiladaa waxay dhaawacayaan kalsoonida shacabka Soomaaliyeed ee ku aadan Puntland inay tahay maamul sharci ku leh dowladnimada federaalka Soomaaliya. Beesha Kuumade waxay Si gaar ah u xusaysaa in maamulka Puntland uu ku khaldamay martigelinta maamuuska iyo madax ka yeelidda Axmed Maxamed Islaan Madoobe oo aan haysan wax sharciyad ah oo uu ku matalo beesha Kuumade ama uu ku hogaamiyo. Dowladda Puntland iyadoo og Madoobe inuusan haysanin kalsooni beesha Kuumade, haddana waxay si ula kac ah ugu abaalmarisay hoggaanka aan sharciyadda iyo matalaadda midna beesha ku dhex lahayn. Beesha Kuumade waxay si cad u shaacinaysaa in Axmed Maxamed Islaan Madoobe uusan beesha Kuumade ku matelin heer qaran iyo mid maamul goboleedtoona. Baaq ku socda hoggaanka Puntland. Waxay beesha Kuumade ugu baaqaysaa madaxda Puntland in ay dib ugu soo laabato waddada mas-uuliyadda iyo is-ixtiraamka qaranka. Hoggaan kasta waxaa laga rabaa in akhlaaq iyo dulqaad si berri loogu tixgeliyo madaxda ka imaan doonta maamulka Puntland inay yihiin mas-uuliyiin qaran. Maanta waa in ay ixtiraamaan madaxda qaranka ee dalka. Gefka iyo cayda lagula kaco hoggaan qaran ma aha dood siyaasadeed ee waa dhaawac sumcad iyo kala qoqob aan wax dan ah ugu jirin shacabka Soomaaliyeed. Beesha Kuumade waxay si gaara u bogaadinaysaa xildhibaanada ka tirsan maamulka Puntland ee sida cad u diiday aflagaadada iyo hadalladii meelkaga dhaca ahaa ee loo geystay ra-iisul wasaare Xamse. Tani waxay muujinaysaa bisayl siyaasadeed iyo damiir qaran. Waa tusaale fiican oo muujinaya in mas-uul kasta laga rabo inuu ka sarreeyo qabiil, qaraabo iyo kooxaysi, kana shaqeeyo midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo danta qaranka guud. Beesha Kuumade waxay taageero mug leh u muujinaysaa hoggaanka qaranka Soomaaliyeed ee ugu horeeya ra-iisul wasaaraha dalka iyo madaxweynaha dalka Dr. Xasan Sheekh Maxamuud. Beesha Kuumade waxay si mug leh u taageeraysaa hanaanka dowlad dhiska Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee uu hogaaminayo Dr. Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Guulaha ay ka gaareen labada mas-uul waxaa ka mid ah dhismaha maamulka SSC Khaatumo lagu xasiliyey waqooyiga dalka, in dalka ay ka gudbiyeen caqabadihii deyn cafinta, guushii ka qaadista cunaqabataynta hubka, bilowgii sahminta shidaalka khayraadka, la dagaalanka kooxaha khawaarijta argixisada ah, kordhinta kalsoonida shacabka iyo hirgelinta nidaamka doorasho qof iyo cod ah. Beesha Kuumade waxay u aragtaa hoggaanka hadda jira inuu yahay mid firfircoon, mideynaya shacabka Soomaaliyeed, horeyna u qaadaya tallaabooyin taariikh ah oo saldhig u noqon doona dowladnimada Soomaaliyeed. Gebagabadii, waxay beesha Kuumade soo jeedinaysaa in la ilaaliyo sharafta madaxda qaranka Soomaaliyeed, in la joojiyo hadallada wax u dhimaya midnimada Soomaaliyeed, in si buuxda loo taageero dadaalada dowladda ee guulaha waaweyn horseedaya, in mas-uul kasta lagula xisaabtami doono waxqabad, balse aan loo gafin ama aan lagu beegsanin qabiil uu ka dhashay. Beesha Kuumade waxay garab taagan tahay, gaashaanna u tahay dowladda federaalka Soomaaliya ee madaxweynaha ka yahay Dr. Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Wabilahi towfiiq.